Sugannahay deegaanka Masagawa oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaa maanta soo gaaray wafdi sare uu hogaaminaya Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul, waxaana halkan ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Galcad iyo kan deegaankan, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan ku sugan ammaankooda sugaya, islamarkaana ka xoreeyey kooxihii argagixisada ah ee dhibaatada ku haya dadka shacabka. Deegaanka Masagaway waxaa maanta laga dhagax dhigay, qaarkoodna laga xarig jaray mashaariic kala duwan oo dadkan muhiim ah. Waxaa ka mid ah xarunta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarunta guddiga doorashooyinka qaranka oo la doonaya dadkan ay qayb weyn ka qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee halkan la doonayo inay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa xarigga laga jaray isbitaalka weyn ee deegaankan Masagaway oo qayb weyn ka qaadan doona daboolidda baahiyihii bulshadan ay qabeen. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay iskuulkii deegaanka Masagaway oo in muddo ah xirnaa isagu, islamarkaana baahi weyn loo qabay.
Soo dhoweynta kadib, waxay wafdiga mas-uuliyiinta ay kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee magaalada si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee dadka deegaanka iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay qayb ka qaataan doorashooyinka qof iyo codka iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Ugu horreyn, qaar ka mid a bulshada magaalada Masagaway ee soo dhoweynta u sameeyey wafdiga uu hogaaminaya Xildhibaan Xusul ayaa xusay inay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan doorashooyinka qof iyo codka. Sidoo kale waxay ka mahad celiyeen dhagaxdhigga iskuulka iyo xarig jarka isbitaalka weyn ee magaalada.
Waxaa waaye nin kastoo odaya, nin kastoo dhallinyaraa, dumarka, ciyaalka, ardayda dugsiyada dhigata, kulli waa wada codayaynaa. Waxaan u codayaynaa degmada Galcadeed.
Alxamdulilaahi, waa ku mahadsantihiin aad sheegashadayna iyo hadalkayni si wacan oo wanaagsan aad uga soo jawaabdeen oon ku qanacsana. Waa ku mahadsantihiin rag iyo dumar intii u soo gurmatay oo deegaanka ka timidna.
Qaar ka mid a ganacsatada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadii qaybta ka ah wafdiga mas-uuliyiinta ee maanta gaaray magaalada Masagaway ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay dowladdu siisay, maadaama xarumihii doorashooyinka iyo NIRA loo geeyay deegaankooda.
Muraadka la leeyahay waxaa waaye dhowr qodobaa laydinkugu yimiday. Kow, waxaa laydinkugu yimiday in NIRAda waad la socoteen, dalka Soomaaliya horumaruu gaaray. Wuxuu u baahan yahay qof aan NIRA wadanu dalka ka dhoofi mee kana soo degi mee. Marka cid kasta oo hadduu 15 jiro, hadduuba qaangaar yahay, lagama maarmaan waxaa ah taleefon xataa qaadama kariyo. Lagama maarmaan waxaa ah inuu qaato baashaas. Waxaa soo heray, waa laydin soo dhoweeyey, agta idinka taallaa.
Masaajidka iyo sarta maxaad baan wax uma dhaxayn oo dhexdooda guryo buuxiyana arki doontiin. Waxay nala ahayd wax oon dhici karin, masaajidkana iyo sarta maxaad baara dhexdooda maa guryo ku yaaliin, dhul iska banaanay ahayd. Intaan joognay u buuxsantay, haddana waa sii socotaa, laakiin naqshad in loo sameeya magaalada. Qof waxaa sida xamur meel ku daatay u dhisantahay haddaan fiirinay, qofka meel laga raray meel kale la dejiyana, hadda dhistaaba dhib badneed in la raray, hadda waa la rari karaa bacweynehe asagoo ku raalliya in qofka dhulna la siiyo, loona cabiro, loona dhiso meesha la dejinayo si quruxda magaalada ay usoo baxdo.
Waxaa nala socda guddigii doorashooyinka. Waxaa laydiin keenay qalabkii laydinku diiwaan gelinayey. Waxaa la rabaa in laga gudbo doorasho dadban, dalka dhanna laga gudbiyo, qof allaale qofka u qalmana aan dooranno, hadday noqoto tan deegaanka iyo tan gobolka iyo tan qaranka intaba. Caqli ma aha in lagu yidhahdo qofkaan rabana anigu kuu dooraa, waa in anagu dooranno qofkaan rabno.
Guddoomiyaha degmada Galcad ee gobolka Galguduud Ismaaciil Sheekh Axmed Cariif, Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar Gallibax iyo madaxa hay-adda NIRA ee Galmudug Cabdicasiis Aadan Xaashi ayaa dadka deegaanka ku dhiirigeliyay inay qaataan kaararka codbixinta doorashooyinka, sidoo kalena ku baaqay in loo gurmado dadka deegaanka oo ay abaaro daran saameeyeen.
Celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa dadaalada ay gelinayaan dowladnimada si ay u gaarsiiyaan deegaanada fogfog. Waxaad dareemaysaa maanta doorashooyinkii iyo kaarkii national ID-gii wuxuu nala joogaa magaalada Masagawaay. Saaka adoo erigaaga soo shubtay ayaad galabta isdiiwaangelinaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka shaqaysa, aaday u mahadsan yihiin oo madaxweyne ugu horeeyo.
Waddanka waxaa laga soo saari doonaa shidaal, lacagaa la samayn doonaa, waxaasoo cidda noo hogaaminaysa horta idinka waay. Sanduuqii baa tihi, khasnadda inaan kasoo agdhawaadaan rabaa. Marka midda labaad saddexaadna waxay tahay dad reer Galmudug oo Galmudugtooda jecel oo ku qanacsan baa tihiin.
Oo maaragtay ii sheeg, maasha Allah, heesaha sida u qaadaysaan iyo sida calanka u babinaysaan iyo runtii aadaan uga helay.
Qof walbo inuu asiga is aqoonsado. Maanta haddaan dhaho aniga Cabdullaahi Abuukar aan ahay, in lee yaqaano muhiim maana. Waxaa muhiima wax cadeyhayo aniga Cabdullaahi Abuukar oo Cali inaa ahay, reerow Cali Calisow inaa ahay, wax sawirkayga muujihaayo, qofka aan ahay sheegaayo. Markaan kaarkaas la baxo oo la akriyo, la yidhaha in Abuukar oo Cali Calisow, nacam, waa la yaqaana la dhihi karaa. Laakiin haddaa af cidla iska wato, qof walba magac sheegi karo. Marka waxaa idinku codsahaa, idinka baryeenaa, idinka tuuqeenaa, tolkeeniyo halis diiwaan geliyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo hogaaminaya wafdiga maanta gaaray magaalada Masagaway ayaa tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee halkaasi u tagan ay tahay hirgelinta xarumaha hay-adda NIRA iyo guddiga doorashooyinka iyo dhagaxdhigga iskuulka iyo sidoo kale xarig jarka isbitaalka magaalada Masagaway, isagoo shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay heleen.
Maxaa laydinka rabaa marka, maadaama ay idin keenay say idinkugu shaqeeyaan? Inaad addeecdaan, warkooda maqashaan, garab siisaan, la shaqaysaan. Intaa ma laydinka heli karaa? Iyaguna waa u jeediin, bareesharayna saareen, waana soo wacaan habeen iyo maalin. Adeegyadii keenay dhaheen, wixii ugu horreeyey oo noo hirgalay waa isbitaalka iyo MCH-ka, walow weli qalabeentooda naga dhiman tahay.
Mukhtaar Cabdiciise Macaddo, warbaahinta qaranka, Masagaway, Galgaduud.